Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay heer Matabaan iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada waxay diyaar u yihiin inay marlabaad ku dhistaan hadduu Eebba idmo, kuna garab istaagaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xildhibaan heer federaal Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, golaha wasiirada iyo xildhibaanada Hirshabeelle ee madasha ku sugan, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Hiiraan ee nala jooga, maamulka degmada Matabaan iyo guud ahaantiis, qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan iyo qof walba maqaamka halkan uu ku joogo. Markooda waxayna leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii hadal badan ma jiro, waqti dambe ayaan joognaa. Waxaan rabnaa inaan markooda u mahad celino madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo halkan noogu yimid markii labaad, isagoo xarigga ka jaray ilaa 25 mashaariic ah oo laga hirgeliyey degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada. Mudane madaxweyne, xafladdan muhiimaddeeda waxa ay tahay inaan ku dhahno mahadsanid shaqada adag ee aad ka qabatay degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada oo ka mid ah meelaha aad mas'uulka u tahay. Waxaa kaloo farxad ah inaad tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Hirshabeelle ee halkan yimaada mar koowaad iyo mar labaad intaba. Taasina farxad gaara ayay noo tahay. Heer Matabaanna waxaa la rabaa taariikhdooda inay baal dahab uga qoraan arrintaas. Sidee ku suuro gashay mashaariicda hirgashay? Mashaariicda hirgashay waxa ay ku suuro gashay dhammaan xildhibaanada iyo wasiirada idin matala oo ah dad ahamiyadda koowaad ama priority-ga siiyey in ay ka tagaan legacy oo deegaankooda waqti geliyaan, wax waliba oo ka hirgeliyana aan wax shuruuda ku xirin, mar walbana wasiirada saaxiibadana aan kala fadhiisano in deegaankeenna laga hirgeliyo mashaariicda, wax walbo caqabad ahna inagu aan xalinayno, waana ku guuleysana. Waxaan rajeynayaa mashaariicdaasi inay noqoto mid sii socota. Sababta ugu weyn oo loogu guuleystana waxaa sidoo kale ay tahay in deegaanadan si toosa ay ula shaqeeyaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, isla markaana ay fuliyaan dhammaan ujeedooyinka iyo habraacyada dowladda Hirshabeelle ay ugu tala gashay, wayna garab taagnaa doonaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay heer Matabaan iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada waxay diyaar u yihiin inay marlabaad ku dhistaan hadduu Eebba idmo, kuna garab istaagaan. Markaan intaa ka tago, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle oo wasiir Karoore iyo wasiir Gacal ay nagala joogaan, soona gudbiyey degmada Gerijir oo muddo 1 sano iyo 10 bilooda qaadatay. Madaxweynaha Hirshabeellena uu hore u tegay, amarkiisii halkaas oo ka jeediyana iyo ballanqaadkiisiina ay fuleen. Waan kaga mahad celinayaa wasiir Karoore. Mar walba waxaan kula kaftami jiray degmadii xaggee aaday, maadaa dib u dhigtay, laakiin ugu dambeyntii gacantiisa way soo turtay, madaxweynahana uu ku wareejiyey. Wasiir dowlihiisa Gacal aadan inkugu mahad celinaynaa. Garijir waxay noqon doontaa degmadii ugu horreyday ee ay ansixiyaan golaha wasiirada ee idin dhahda mahadsanid oo idinkugu tala gasha casuumaad gaar ah oo iga soo gaartay guddoomiyaha Garijir, halkaasna aada booqan doontaan. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo xildhibaanada Hirshabeelle ee madasha nagula sugan, gaar ahaan xildhibaanadii safarka igula jiro wafdiga hordhaca ee madaxweynaha, Xildhibaan Yuusuf Jawhari iyo Xildhibaan Gaduudow, oo aan si gaara ugu mahad celinayo, isla markaana si fiican Matabaan iyo deegaanada hoostaga u bartay. Marar kalena waa imaan doontaan hadduu Eebba idmo. Abtigay wasiir Xiirane waxaan leeyahay, asaga oo Matabaan imaanin oo madaxweyne isaga isku waqti ay yimaadeen markii ugu horreysay, waa ku faraxsanahay inuu si aada noola shaqeeyey. Luuqaddana uu iska baran doonaa. Marar badan haddaan sheekaysanno adigoo dhaartii iyo wax badan isku daraya waa la arki doonaa. Luuqaddaas Jowharna waa u baahannahay oo markaan Jowhar joogno wax badanaan rabnaa in la fahansiiyo, marka waxyaaba badan oo naga caawiya waa mahadsan yahay. Ma rabo warka inaan dheereeyo. Dhammaan intii arrintaasi Garijir ka soo shaqaysan oo u mahad celinaynaa. Halgankan 1 iyo 2 ma joogo degmada Qodqod, saaxiibo badanna halka waa nala joogaan.
Iyana halgankeeda waa bilaabi doonaa. Brosesku waa iska dheeraa karaa, hala adkaysto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.